Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan ammaanka doorashooyinka, xilli uu ku sugnaa xarunta Afisyooni ee madasha looga arrinsanayo doorashada qaranka. Wasiir Xundubey ayaa intaasi ku daraya in saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay u diyaargaroobeen sugidda amniga goobaha loo qorsheeyey ee doorashooyinka. Sidoo kale wasiir Xundubey ayaa meesha ka saaray walaaca shaki iyo shakiga midowda musharaxiinta mucaaradka ka qabeen sugidda amniga doorashooyinka dalka, wuxuuna tilmaamay in saraakiisha laamaha amniga ay kulamo gaargaara la qaateen saamileyda siyaasadeed, islamarkaana xilligan uusan jirin shaki ka taagan dhinaca amniga ee magaalada Muqdisho.
Amnigu waa hooska siyaasadda, siyaasadda hooskeedu waa amnigu. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, amnigu waa sahlaya. Wixii markii hore laysku hayay siyaasaday ahaayeen, siyaasadda waa laga heshiiyey. Hadda waxa laga marayo waa sidee wax loo fuliyaa iyo ay maraysaa kalsami guud iyo isfaham guud iyo heshiis siyaasadeeda dhacay. Sidaas darteed amniga waxa waaye arrintiisu hadda marka aad madaxda wareysataba waa soo dhaaftay su-aashaas meesha. Kalsoonida ayaa waxay baabi'isay wax badan oo laga qabay arrinta amniga. Hay'adaha amniga, wasaaradda ugu sarreyso iyo wasaaradaha weliba amniga shaqada kuleh oo wasaaradda amniga kow ka tahay iyo intii kaloo la xiriirtani iyo taliyaasha iyo madaxda siyaasadda badankooda waa is arkeen, waana is arki doonaan. Marka hadda maanta welwel badan oo ka taagan arrintaasi ma jiro. Qaabka loo fulinayo iyo sida ay tahay ayaa shirkan kasoo bixi doona. Wasaaradduna diyaari u tahay, talisyada ciidamada kala duwan ee hawsha ka qaybgeli doonana qorshahooda mar hore diyaarsadeen. Waxay sugayeen kaliya in lagu heshiiyo ayay sugayeen ee qorshaha mar hore la diyaariyey. Qaabka wuxuu fulayeen haddii maanta la yiraahdo shirki waa lagu heshiiyey oo beriya la qabanaa, wasaaradda amniga iyo ciidamada hawsha qaban doona intuba waa u diyaarsayen qorshahooda. Qofkani waxaan u sheegaynaa iyo diilada uu qabo iyo waxa uu shacab ka sugaya shirku in ay yihiin guul, guul ka sugaya. Kuma dhisayna hadalkeena, iskama hadlayno, laakiin waxaan ku dhisaynaa wixii aan ka arna madaxda. Shacabka guuluu ka sugayaa shirkaas, wuxuu ka sugayaa heshiis, wuxuu ka sugayaa in doorasho la aado, waxuu ka sugayaa shacabku in meesha waxa ka soo baxaya ay noqdaan wixii uu asagu rabay ee horumarkiisa iyo nabadiisa ka shaqeynayay.
Yaasiin Faytiine, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.